أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jaaziyo ardaygan Qur-aanka noo akhriyey, waa arday noo dhameeyey Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Runtii maasha Allah, ilaa muddo ayuu nala joogaa iyaga, isaga iyo raggii kale aada u fiican yihiin. Carruurta qaar hadday Qur-aanka dhameeyaan waa iska baxaan, laakiin isaga iyo raggii la midka ah, maasha Allah, waalidiintooda ku dadaalay, waana la joogaan. Khayr Allah siiyo. Muraajaca ilaa hadduu sameynaya. Qur-aanka wax la dhammayn karo maaha, mar walbo qof walba waa laga rabaa hadduu xifdiyo, haddii kaleeta mar walbo in la daba taagnaado oo la akhriyo ayaa la rabaa. Khayr Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Waan ka gudbaynaa. Waxaa nooga xigo anaashiid.
بالأشواق نآتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق نآتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق نآتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاعت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاعت محافلنا وعم النور ناديكم. بكم ضاعت
وبالأشواق نأتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهلكم، بكأس الحب مطراة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهلكم، بكأس الحب مطراة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مطراة وصافي الود نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس كما قد قال هاديكم، وإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدأت فيكم.
فيكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نهديكم.
Uga xigo insha Allahu tacaala kelmadda sheekha Sheekh Mahad oo martino ah. Insha Allahu tacaala kelmad yar ayuu noo soo jeedin doonaa. Dhageysi wacan biidni Illaahi tacaala. Sheekh waxaa leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh awalan wa aakhiran inuu kulmiyey beydkan oo ka mid ah meelaha lagu barto diintiisa iyo kitaabkiisa Qur-aanka ah, oo ubadkeenna iyo awlaaddeennu ay wax ku baranayaan iyo dadka waaweynba. Waxay ka mid tahay meelaha lagu kulmo, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay, malaa'igta agtoodana uu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa kaga faantamo uu yidhaahdo addoommadaydii fiiriya. Marka waxaan rajeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajeynayaa kulankeennan inuu noqdo mid Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wanaag ka ah. Waqtigoo ciriiri ah, dhowr qodob ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax ka ishaaro. Meeshaani waa meel Qur-aanka Ilaahay lagu barto. Mar haddii Qur-aanka meel lagu barto ay jirto, waxay meeshaas isu keentaa bulsho kala duwan, ubad iyo caruur, macallimiin murabbiin ah oo ubadkaa waxbara, waalidiin ubadkaa ka dambeeya oo yihiin mirahoodii iyo ubadka ubaxoodii, oo runtii mustaqbal iyo natiijo fiican ka sugaya ilmahooda. Inaan intaba fursaddan kaga faa'iidaystaan rabaa. Waxaa ugu weyn oo mas-uuliyaddu saaran tahayna waa laba daraf, macallimiinta iyo waalidiinta. Waalidiinta xil baa ka saaran ilmahooda. Habeenkay raximka hooyo galaan ka hor bay xuquuqda ilmahoodu bilaabanaysaa, inay hooyadu ilmaheeda aabbo fiican u raadiso, aabbuhu iyo hooyo fiican ilmaha uu dhalayo u raadiyo oo u qoordayo akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo dabeecadeeda. Wuu dhiman karaa, wuu dhaawacmi karaa, dhimirkaa wax ka soo gaari karaan. Hooyo kalsooni lagu qaba diinteeda iyo ammaanadeeda oo ilmaha ka taxadaraysa. Iyo sidoo kale gabadhu way dhiman kartaa, way xanuunsan kartaa, duruuf baa imaan karta, aabbo ilmaheeda ay ku aamini karto. Halkaasay hawshu ka bilaabanaysa. Hadday uurka ku jiraan xuquuq bay leeyihiin iyo xanaano, hadday ifka yimaadaanna xuquuq iyo xanaanay leeyihiin, hadday soo barbaaraan oo tacliim iyo waxbarasho gaaraanna xuquuq bay leeyihiin. Waalidiinta marka xil baa ka saaran. Waayahan dambe aad baa loo gacan bidixeeyaa meelaha Qur-aanka Ilaahay lagu barto. Kollay naceeb ma aha Qur-aanka Ilaahay la necib yahay, meel kaga dhac ma aha Qur-aanka Ilaahay meel lagaga dhacayo, laakiin dhaqamo kaleeto meelo kale ka soo waariday iyo dabcan bay-ada lagu nool yahay saameyn badan bay ku yeesheen, iyo dadkii dacfi uu ku dhacay. Ihtimaamka aynu ku bixinno ilmuhu inay mawaadda kala bartaan waa sax, waxaa barteen luqadaha ha barteen, caafimaadka ha barteen, wixii anfacayo adduunyadooda ha barteen, laakiin lambar one inaynu Qur-aanka Ilaahay siino oo ihtimaamka aynu siino oo waqti aynu ku bixinno oo ilmaheenna aan ku barbaarino Qur-aanka Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan oo uu xambaarsan yahay Qur-aanka Alle. Kabacdina wixii intaa uu ku dari karo aynu ugu darnaa asal ahayd. Laakiin xoogaa waxaad moodaa Qur-aankii baa wuxuu noqday wax iska dheeraad ah oo Axadda iyo Sabtida ilmaha la keeno bes badankooda, inta kaleetana meelo kale lagu buuxiyo, Axadda iyo Sabtidana ay sugayaan macalimo tuushina oo guriga wax ugu dhiga. Qur-aanka Ilaahay marka hadda sidaynu ula dhaqanno Ilaahay wuu ka ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeenu wuxuu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalama, qofka rabay inuu ogaado Ilaahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay iyo waxa Ilaahay agtiisa u yaalla, Asagu ha isfiiriya, maxaa Ilaahay agtaada u yaalla? Heer intee la eg buu kitaabka Ilaahay kaa joogaa? Heer intee la eg baad ubadkaaga jeceshahay inaad Qur-aanka Ilaahay bartid oo xifdisiisid oo dhaqankiisa ku tarbiyeysid oo ku carbisid? Halkaas sidaad ku dhigto unbaad xaggana ka ahaanaysa. Waalidiinta marka waxaan ugu naseexaynayaa, ilmaheenna aan waqti ku bixinno, rag iyo dumarba, tarbiyadooda aan ka qayb qaadanno, akhlaaqda wanaagsan aynu barno. Waxaadna ogaataa, qofku markuu dhinto, adduunyada waxaa jira wixii uu samayn jiray oo camal ahay oo dhan waa soo afjarmayaan. Waxaa ka soo hara dhowr qodob ay ka mid tahay ilmo saalixa oo kuu soo duceeya. Ilmaha saalixa ahi waa ilmaha xaqa waalid addoommada yaqaana, addoommada Ilaahay xuquuqdoodu garanayaa, xaqa Ilaahay ku leeyahana wuu garanaya. Labadaas shay markuu qofku kulansado baa waxaa la yidhahdaa waa qof saalixa oo suuban. Salaaxu marka isagama yimaadee waa la sameeyaa, waa la tarbiyeeyaa ilmaha. Beenta iyo dhaqanka xun baa lagala dagaalamaa, caadooyinka qarriban baa lagala dagaalamaa, curfiga khaldan baa lagala dagaalamaa, shareecada Ilaahay baa lagu tarbiyeeyaa. Laakiin hooyada iyo aabbaha wax tarbiyanaya laftirkooda waa inay saxan yihiin. Waxaadna ogaataa, ilmaha aada dhashay wuxuu aaminsan yahay adduunyada dadka jooga inaad adigu ugu fiican tahay hooyada ah, aabbaha aabbihiisna uu ugu fiican yahay. Waxa hooyadu ay samayso ilmuhu wuxuu u arkayaa wax fiican si kasta uu khaldan yahay. Waxa aabbuhu uu sameeyana ilmahaagu wuxuu u arkayaa wax fiican si kastood u khaldan tahay. Sidaa awgeed baan waxaan isugu naseexaynaynaa ilmaheenna inaynu tusno bog iyo beyj wanaagsan, dhaqan wanaagsan ay naga arkaan, salaada inagoo tukanayna ay naga arkaan, Qur-aanka inagoo akhrisanayna ay naga arkaan, inagoo istikfaaranayna ay naga arkaan, gurigii jacayl iyo mawado iyo raxmad iyo hooyo aabbo isku xiran ay ka arkaan. Laakiin hadday arkaan hooyo aan tukanaynin oo aan xishoonaynin oo aan ajaanibta ka xijaabanaynin iyo aabbo muqayil ah oo sigaarka guriga ku caba oo ilmaha caayoo la dagaalama, ayaguna taasay waxay u arkayaan wax fiican. Ayagoo yaryar bay daraagiskii bilaabayaan. Gabdhihii xijaabka lagu soo kari maayo, sababtoo hooyadood ma xijaabna. Salaadii lagu soo kari maayo, guriga salaad kuma arkaan. Qur-aan akhrisa lagu soo kari maayo, guriga qur-aanba kama jiraba, ayago unbaa lagu tumaa. Warbalaayadana hadduu fiican yahay marka dambe odhanayaan hooyo iyo aabbaa samayn laha. Marka inaynu ilmaheenna qudwo u noqono waalidiin haddaynu nahay, mas-uuliyadiina saaran weeyaane, aan ku dadaalno oo aan u cadaalad samayno wiilasha iyo gabdhaha isku si. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama nin saxaabi oo la jooga baa waxaa u yimid ninkaasu wiil yaroo uu dhalay. Intuu qaaday oo dhunkaday ayuu wiilkii dhabta saara. Wax yar kabacdiba haddana waxaa soo gashay isla ninkaasu gabaruu dhalay. Gabadhii halkan dhinaciisa hu fariisiiyey, ma qaadin, ma dhunkan, dhabta ma saarin. Waa intaa keliya hawshu, lacag iyo dhar la gadaya ma gaarsiisna, dhunkasho iyo dhabsaarid. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: halla cadalta, war maxaad ugu cadaaladsan weyday gabadha iyo wiilka dhunkashada iyo dhabsaaridda? Waxbarashadiina waa la mid. Gabdhaha waa in wax la baro, wiilasha waa in wax la baro, waa in lagu wada dadaalo. Waa inaad ogaatid la iskama helo, Allah u bixiye subxaana wa tacaala. Waalidiinta marka intaasaan leeyahay. Macallimiintana rag culumaha akhyaarna way joogaan. Waxa gacanta lagu hayana waa dad ubaxood iyo beerkooda. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu odhanayaa, xadiid waxaa jira sheegaya, marka ilmaha yarkaah uu saqiiro oo uu dhinto baa malaa'igta Ilaahay la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: aqabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii miyaad ka soo qaadeen nafta? Markaasay leeyihiin haa. Aqabadtum hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihii ku yaalay miyaad ka soo qaadateen? Markaasay leeyihiin haa. Ilaahay baa marka wuxuu ku magacaabayaa wadnahaaga iyo qalbigaaga miro ku yaalla inay yihiin waalidku, ilmuhu. Dadkii noocaasa bay macallimiintu gacanta ku hayaan, inay u naxariistaan sida Nebi Maxamed ba ugu naxariisan jiray ciyaalka sala Allahu calayhi wasalam. Waqti buu ku bixin jiray, wuu la kaftami jiray, mararka qaarkood wuu la faraka ciyaari jiray, mararka qaarkood magacyo iyo naynaas buu u bixin jiray, mararka qaarkood intuu u yimaado ayuu la ordi jiray, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu gooni u salaamo, assalaamu calaykum yaa sibyaan, ciyaalow, assalaamu calaykum inuu ku yidhaahdo. Inaad marka dareentid, waxaadna ogaataa markay intaa la egyihiin oo qalbigoodu saafida yahay, waxa ay qabtaan xumaan iyo samaan weligood ma iloobaan. Inteenaan macallimiin baa qur-aankeena soo wada bartay.
Nin walba waxaa jira macallin qalbigiisa saameyn weyn ku leh. Anigu anoo 5 sano jira oo agoon ah baa macallin la ii geeya waayeel ah. Wuxuu igu oran jiray marka ninka odayga ah waayeelka ah, ardadan anaa ugu da'yaraa markaa dugsiga dhigata, aabbaha baan igu oran jiray. Madaxuu ii salaaxi jiray, wuxuu ii fasiri jiray wuxuu ka wado ereygiisa ah: aabbaan kuu ah, agoon baa tahay, aabbaha baa dhintay, booskii aabbaha baan kuu joogaa, ma ku dilahayo, ha iga baqin, waxaad rabtid ii sheego. Sidaasuu oran jiray. Macallimiin badan oo ka dambeysay, reemihii baan ahayn oo ayaanba dugsiga iska fakada baa isoo martay, laakiin macallinkaasu tarbiyada wanaagsan oo igula dhaqmay ilaa hadda qalbigayga kama go'o. Macallimiinta kalena ila mid maahayn. Kuwa maanta aada waxbaraysaan oo madrasada idiin jooga oo aada waxbaraysaanna, berri nin walba suu kula dhaqmo hadduu weynaado qalbigiisa saameyn buu ku yeelan. Ogow marka ilmahaaga waxaad bartaa walaalkaaga ah oo muslimka ah oo saqiirka ah oo awood badan ay ku jirto oo wax badanoo adiga kula xun ay asaga la fiican tahay, murabbigiisii baa tahay, wanaag kula dhaqa. Dilka xal ha ka dhigin, haddaad dilaysidna dil sharciga waafaqsan ha noqdo, ilaali xuquuqdiisa, erey xun ha kula hadlin. Macallin baan maalin dugsigiisa ugu imi, ilmo ardadii qayb badan oo ka mid a wuu fasaxa, yar yar baa soo haray oo farbar ah. Marka hadda waxbay qorayn bay u keenayaan, wixii buu rabaa inuu ka saxa. Marka markaasuu le xagga fadhiiso, waa khaldantahay, wasakh yahow. Macallinka noocaasu murabbi ma ah, ilmihii cay iyo dhaqan xumuu baraya, ardadiibuu caayaya. Marka macallin wanaagsan oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay: kunuu rabbaaniyiin bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wabimaa kuntum tadrusuun. Waxaad noqotaan dad Rabbi loo aaneeyey oo loo nisbeeyey. Waa maxay? Diinta Ilahay inaad xambaarsan tahay, risaalo xambaarsan tahay, hadafku uusan noqon lacag ka tabca keli ah. Ka noolow, wax ka qaado sax, laakiin ayagana noole, waxbar, akhlaaqdooda, tarbiyadooda. Aad baan ugu bogay gabdhaha iyo wiilasha sida loo kala xayndaabay oo midba meel loo fariisay. Waa akhlaaq aada u wanaagsan. Dhaqankaa ku dadaala macallimiinow. Waxaadna ogaataa nebigu inuu sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa dadka ugu khayr badan qur-aan Ilaahay qof bartay dadkana baray. Xadiidkaas Cuthmaan ibnu Cafaan baa wariyey, nin baa ka wariyey. Cuthmaan ninkaa ka warinaya 70 sano oo kowhu wuxuu ahaa macallin dugsi. 70 sano buu masaajidka fadhiyaa, dadka wax ku baraa. Waxaa layiniyo dadku waa shaqaystaan, xilal baa la qabtaa, ganacsi baa la sameeyaa, meelaa la aadaa, jihaad baa loo baxaa. Adiga dugsigan iyo masaajidkan iyo dadkan qur-aanka aad baraysid iyo meeshan 70-ka sano aad fadhidid, maxaa kuu kalifay? Markaasuu yidhi: xadiidkaana meesha ifariisiyeyoo waxaan rabaa inaan noqdo kuwa Nebi Maxamed yidhi dadka aad ugu khayr badan tihiin. Halkaa marka khayr in laga raadiyo oo la tarbiyeeyo oo wax loo sheego oo la waaniyo ayaan idinkula dadaalaya, idinkula dardaarmaya. Ardada laftirkeedu waxay istaahilaan in wax loo sheego. Qur-aankaa loo sheegaa, way fahmaan. Iskuulaa loo dhigaa, way fahmaan. In muxaadarooyin loo qabtaa ayaduna waa qeyb muhim ah. Arda may maqlaysaan? Yaa sooy maqli maysaan? Macallimiinta wax idin bartana wanaag iyo ixtiraam kula dhaqmo, wax ka maqla, dugsigiinna iyo mustaqbalkiinnana ku dadaala. Waalidiintiin baa lacag idinka bixisa, dharkay idiin soo gadaan, guryaha ijaarkooda idinka bixiyaan, noloshiinay u taagan yihiin iyo nadaafadiinna. Keliya waxaad ku qaybsantihiin inaad wax barataane, waalidkiina ha khasaarinina, macallimiintana ha khasaarinine, ka faa'iidaysto waxbarta, salaadihiina tukada, waalidkiina u dabacsanaada oo baari u noqda, macallimiintana sidoo kale sameeya. Waxaan ku gabgabaynayaa, waxaan aada u mulaaxadeeyey iskuulaadka Soomaalida iyo meelahan ka jira iyo keyrkood, hadday yihiin iskuul iyo hadday yihiin waxa weya dugsi caadi ah, xaflaadka markay leeyihiin ilmaha waxaa la xifdisiiyaa anaashiid carabi ah. War ummaddaanu anaashiidda carabiga way xifdin karaane, dhaqankoodii Soomaaliga ahaa ayagana bara. Macallimiintu khayr Allah idin siiyo, intaa waa idinkula dardaarma. Ardadu anaashiid Soomaaliya bara, gabayga bara, baraamburkana bara. Ceeb maaha, ogaada, anaashiiddana waa gabay iyo baraambur carabi ah, mana fahansana ardadu, laakiin waxaa jira miday fahmahayaan oo ay garan karaan oo xataa wuxuu ka hadlaya ay fahmi karaan. Macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal, nin kastaba allow kaal, waa arey fiican. Macallinkeen ilaahu garab u noqo, macallinkiisii garab u noqo, waalidkeen ilaahu garab u noqo, nin kastaba ilah, erayaal fiican weeye. Sidaasoo kaleeto wax wanaagsan inaad bartaan Oo ama gabay ah ama buraanbur ah oo sugaanta caadiga ahayd oo la yaqaanayana, ayadana waxaan isleeyahay ummadda thaqaafadeedii inay sii jirto ayay ka mid noqonaysaa, oo ilmaha luqadoodii usii jirto oo usii baaqi noqoto. Waan dhiiri gelinayaa hawshaas ayadaa, dhaqan fiican weeye. Ereyga lagu hadlaya macnuhu xambaarsan yahayna ku xiran tahay. Soomaali iyo Carabi midna macno gooni hadda ma kala leh. Hadda way gabyeen, waa ina soo dhoweeyeen, in badanoo waalidiinta ka midu fahmi mayso, ayaga tirinaya laftirkooduna fahmi maayaan. Laakiin hadday maanta intaasoo soo bandhigi lahaayeen gabay ah ama buraanbur ah oo aan laxan iyo muusiq iyo macno darro midna xambaarsanayn, waalidkoodna waa fahmi lahaayeen, ayaga laftirkooduna kuwa qaadaya maaha, kuwa kale way fahmi lahaayeen, kuwa qaadayana waa fahmayaan. Marka dhaqankaas insha Allahu tacaala in la xoojiyo oo iczaaz lagu sameeyo waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo awlaadda iyo madrasada iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Kulligood waxaa ka muuqda dad khayr jecel inay yihiin. Kulligeenna Allah idin barakeeyo, awlaaddana Allah inoo xifdiyo, sharka iyo xumaatada Allah inooga xifdiyo. Waalidiintana rajada ay ka leeyihiin ubadkooda iyo awlaadooda mid ka fiican Ilaahay ha ka siiyo. Macallimiintana adduunkana cizo iyo sharaf kuwa ku nool Allaha ka dhigo, aakharana wax beer ah oo ay u baxsadaan oo waxa weeyaan sadaqa jaariya u noqdo, cilmu yuntafacu bihi, Ilaahay ha uga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
U geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekha. Kelmada wanaagsan oo annaga macalimiintana taabanaysa iyo waalidiinta iyo caruurtaba ayuu soo jeediyey. Maasha Allah, kelmadiis aad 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 iyo aad ayayna taabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Hadda sheekh wuxuu leeyahay waa kitaab uu leeyahay, marka wuxuu yidhi waa baxaya insha Allah. Sheekha soo dhawow insha Allahu taala, waa baxi kartaa biidni Illahi tacaala. Sheekh wuxuu wacdiskiisa xoogaa insha Allahu tacaala raggeena ama dadka walaalehena oo nala joogo iyo arday qaar ah ayaan insha Allahu tacaala aan u tilmaameynaa wax yar, nafaasna waa nugu yaryahay. Soo dhawaada gadhiyaadha sanii cufti insha Allahu tacaala. Qaalichii wanni irra dubbate wacdiskii isaa wanni isiin itti saabsan kee qabtu ijoolleen dubbate, macallimiintiin dubbate, waalidiintii dubbate. Waan jedhe qaalichi, waan jedhe waalidiintiin fulaa ilmaan isaanii yoo isaan ilmaan keessan akka jirtu isiillee jirtidha. Yoo atin tarbiyaa dansaa qabdi, ka atin karaa dansaa atin qabdi, ka atin waan dansaa agarsiisit, ka atin waan cicciniin kan karra fagaat, waan akki amaamtu ati irra fagaat, ijoollee illee irra fagaat, ijoollee duratti waan hamtu midhaaqsan maal jennaan, ijoollee waan aaminki qabtu agisiini waan abbaan midhaaqs kaati midhaaqs waan cufir dansaa kas aaminki qabdu. Abbaa faadhallee waan isin aaminki qabtu agisiin nam cufir dansaa. Duub insha Allahu ta'ala qaalichi muxaadaraa nu gadee jeedi suni sanillee insha Allahu ta'ala fahama. Sheekh aliongea baada ya wazazi, baada ya wanafunzi, baada ya walimu yote ameeleza. Alisema sisi kama ni Islamu tunafanya bidii baada ya shule, madarasa ama duksi ama wanakuja Jumamosi ama Jumambili, tunakujanga watoto wetu, tunakujanga hivyo. Alisema tufanye bidii sisi yote, wazazi, walimu, watoto yote tufanye bidii biidhnillahi taala. Sheikh saasuu soo jeediyey. Alisema aliongea kitu mingi, lakini nafasi yetu ndio kidogo. Biidhnillahi taala tufanye bidii kila mtu, sisi mwalimu, wazazi, watoto, biidhnillahi taala tufanye bidii. Tunaingia insha Allahu taala mambo yetu ile ya hafla biidhnillahi taala. Waxaa noogu xigo xaflada biidhnillahi taala anaashiid Rasuulullahi qudwatuna, oo insha Allahu tacaala maxabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo rasuulka sidii diinta noo soo gaarsiiyey, sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maalintii Israa la dheelmiyey oo imaam u noqday rusiyaashii kale Beytul Aqsa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu la dheelmiyey wuxuu imaam u noqday ambiyaasha kale dhan. Marka anaashiid noocaas ayaa caruurta noo qaadi doonaan. Caruurtii ku qoran biidni Illahi tacaala ha soo dhowaadaan. Falyatafadal mashkuura.
له وجبت
محبتنا،
كملت مزاياه، لقد كملت مزاياه، ورب العرش رباه، ورب العرش رباه، وكل رسل ترضاه، وكل رسل ترضاه، إماما عند مسراه، إماما عند مسراه، إلى الإسلام يدعونا، إلى الإسلام يدعونا، وبالقرآن يهدينا، وبالقرآن يهدينا، وبالأخلاق يدعونا، وبالأخلاق يدعونا، وبالإحسان يحمينا، وبالإحسان يحمينا. رسول الله قدوتنا، رسول الله قدوتنا، ودعوته رسالتنا، به كانت سعادتنا، به كانت سعادتنا، له وجبت محبتنا، له وجبت محبتنا. رسول الله قدوتنا، رسول الله قدوتنا، لقد كملت مزاياه، لقد كملت مزاياه، ورب العرش رباه، ورب العرش رباه، وكل رسل ترضاه، وكل رسل ترضاه، إماما عند مسراه، إماما عند مسراه، إلى الإسلام يدعونا، إلى الإسلام يدعونا، وبالقرآن يهدينا، وبالقرآن يهدينا، وبالأخلاق يدعونا، وبالأخلاق يدعونا، وبالإحسان يهدينا.
Oo nadmi ah oo la yidhaahdo Tuxfat Latfaal, Sheekh Suleymaan Jamzuuri lahaa. Gabdhihii qaada, insha Allahu tacaala, iyo wiilashiiba soo dhawaada, noo qaada, soo bilaabo kitaabka. Shiiqa magaciisa iyo shiiqiisa iyo meeshii ku dhashay isagaas sheegi doono biidni Illahi tacaala.
من المعيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. من نون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدم ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بمثل غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. ست سنة كم جاد شخص قد سما، ثم طيبا ست في قد ظلما. وقلنا ميما ثم نونا شددا، وسم كل حرف غنة بدا. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف ليلة لذي الحجة. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسمه شفيا ثم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxay runtii ka akhriyeen tajwiid Qur'aanka. Horta in tajwiid lagu akhriyo qof walba oo muslima waajib ayuu ku yahay. Hataa markaad dukanayso, alxamdu markaad akrinayso, waa inaad baranayso, waxaa laga rabaa inaad barato tajwiidkaad ku barato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waratil ilqur'aana tartiilan." Qur'aanka tartiil ku akhriya. Ey tajwiidan ayaa lagu fasiray. Marka kitaabkaas aad arkayso carruurta akrinayaan, sheekh baa soo qoray oo Misri ah, khayr Allah siiyo. Dadkii hore wey wuu fariistay, wuxuu soo qoray kitaabka Qur'aanka axkaamta ku jirto. Nuunu saakin, hadda carruurta waxaa akrinayaan nuun saakin iyo watanwiin, meeqa xaaladood ayay akrinayaan? Linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhutawiini. Marka ugu dambeyso miim reeban ayay ka hadlayaan. Walmiimu in taskun taji qabla alhijaa la alifi layinatin lidilxijaa. Miim reeban meeqa axkaam ayay leedahay ayay inoo sheegayaan. Sidoo kale way sheegayaan linuuni in taskun walitanwiin arbacu axkaamin, nuun reeban afar axkaam ayay leeyihiin ayay noo sheegeen. Kan ugu horeyso idhaar, nuun hadduu reeban yahay oo lix xaraf oo ka dambeeyaan waa la idhaarinaya. Nuun hadduu reeban yahay lix xaraf oo yarmalu la yidhaahdo hadduu ka dambeeyo waa la idqaaminaya, waa la qunaynaya. Kulli waa barnay. Insha Allahu tacaala qof walbo muslima waxaa laga rabaa tajwiidka Qur'aanka in lagu barto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kusoo dejinayo uu Jibriil Qur'aan u keenaya, Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil Qur'aan tajwiidaysan ayuu soo dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jibriil saasuu ku baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduu baray, saxaabada ee taabiciinta ay bareen, taabici taabiciin ilaahayna soo gaaray. Waxaad arkaysaa macallin asaga macallinkiisa, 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 macallinkiisa ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan hadda aan akrinayno Xafsa ah, waxaa la yidhahdaa kitaabkan hadda Xafsa can Caasim ka soo wariyey. Waxa weeye kitaabkan aan inta badan dadka badan Sacuudiyaanka iyo Soomaalida iyo Afrika kale akhriyaan wey. Waa riwaayad ama qiraa'a oo la yidhaahdo Xafsa. Qiraa'ada waa 10. Qaar waxaa akhriyo dadka kale, waxa Qaaluun oo kale, dadka Liibiya iyo meelahaas laga akhriya. Marka shiiqan kitaabkan soo qoray asaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u dhexeeya hal qof bes. Marka waxaa arkaysaa macallin hadda Ayman Rushdi oo kale, ninka hadda Sacuudiyaanka ama Misr oo caalam islaami hadda aad iyo aad u dadaalaya. Marka waxaad arkaysaa macallin ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tirinaya macallimadiis. Marka insha Allahu tacaala Qur'aanka in la barto, lagu dadaalo insha Allahu tacaala tajwiidka. Hadda kitaabkaas saasuu noo sheegayaa. Waa ka gudbaynaa, waxaa noogu xigo borogaraamkeenaan galaynaa anaashiid oo ah oo ka sheekeynaysa Qur'aan oo la yidhaahdo Qur'aanuna. Gabdhihii iyo wiilasha akhrinaya ha soo dhowaadaan biidni Illahi tacaala.
طريقنا قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا فهو السبيل لنصرنا، قرآننا فهو الأساس لمجدنا، قرآننا يا إخوتي الكرام، سيروا إلى الأمام بالنصر والأقدام بساحة القرآن. آياتي في يا إخوتي، استيقظي يا أمتي، أيا عدي ببسمتي لساحة الإيمان. النور في أيدينا وربنا يحمينا، قرآننا يهدينا لساحة الإسلام.
قرآننا يا قومي مصدر عزنا. قرآننا فهو السبيل لنصرنا. قرآننا فهو الأساس لمجدنا. قرآننا يا إخوتي الكرام، سيروا إلى الأمام بالنصر والأقدام لساحة القرآن. آياتي فيها إخوتي، استيقظي يا أمتي، أيا عدي ببسمتي لساحة الإيمان. النور في أيدينا وربنا يحمينا. قرآننا يهدينا لساحة الإسلام.
Oo su'aal iyo jawaaba. Xadiid caadi ah ayaa nooga xigo oo la akrinaya. Aawe gabdhihii iyo wiilasha akrinayaan? Ha soo dhowaadaan biidni Illahi tacaala. Soo dhowaada. Xadiid, xadiid.
اقرأنا حديث المحدث.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد.
اقرأنا حديث الإيمان.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. اقرأوا حديث أحب الأعمال.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله الصلاة لوقتها، ثم بر الوالدين، ثم الجهاد في سبيل الله.
اقرأوا حديث الصلاة.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة خير موضوع، فمن استطاع أن يستكثر فليستكثر.
اقرأوا حديث من صام رمضان.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Insha Allahu tacaala, xadiido badan ayay noo akhriyeen, khayr Allah siiyo, ma soo koobi karno. Marka waxaa nooga xigo kelmadda Sheekh mudiirkeena Sheekh Luqmaan. Borogaraamka insha Allahu tacala wuxuu noo sheegi doonaa sanadka waxaan qabanay iyo madrasada waxaa ku saabsan. Insha Allah isagaa noo sharaxi doona. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala sheekha, falyatafadal mashkuuran.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أولا waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee noo suurageliyey khayraad fara badan adduunkan intaan joognana. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa iyada noo taam yeelo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba noo waafajiyo khayraadkan faraha badan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee rag iyo dumarba ka kooban ee si fiican noo soo ajiibay. Meeshan dugsigeenna meesha kore iyo meesha hoose, meesha hoose ka qabo, meesha kore way kulusha, laakiin waxaan maanta idinka codsanaynaa bal inaad noo dulqaadataan inta yar oo barnaamijkeennan uu socdo insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa sida hadda sheekh xadiidkii uu noo sheegay amaba carruurta ay inoo akhriyeen, inama alacmaalu binniyaat. Ninka halkaa ku fadhiyo ee halkaa usoo fadhiistay maanta niyo wanaagsan oo in khayrkan uu ka qayb qaato, Ilaahay subxana wa tacaala ajir fara badan ayuu siinayaa. Waa xalaqatu dikri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu saxaabadiisa uu kula dardaarmay axaadiid fara badan, annagana ay inoo taalo. Arrintaa ayada aan isu dulqaadano insha Allah, aan sabarno intii barnaamijkeennan insha Allah maanta keli ayaad nala joogtaan. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinaya carruurta ayagana maanta si fiican u fadhiyaan, na dhegaysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda ha badiyo, khayr ha ugu bedelo.
Waa carruur yaryar, laakiin aad bay aadaab iyo akhlaaq u muujinayaan. Intaa kadib waxay macallimiinta igu soo qoreen bal inaan dugsiga wax yar warbixin yar imtixaanka xaggiisa ku saabsan amaba ma ahee xagga waxbarashada dugsiga inaan wax yar ka hadlo. Labada qodob baan hadda insha Allahu tacaala ka hadlayaa. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro waxbarashada dugsiga, waxaad ogtihiin dugsigeenna wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb oo bini aadamkeena hadda meesha fadhiyo aan u koobannahay, oo ah macallimiin iyo waalidiin iyo caruur. Sida macallin Sheekh Mahad Cabdinuur, khayr Allahasi, uu haddayba noo waaniyey, waalidiintuu ka soo bilaabay, macallimiintuu ku xijiyey, carruurtana u dambaysiiyey. Marka waxaad ogaataan, annaga macallimiin ahaan waan soo dadaalnay, waalidiintana way nala dadaaleen, carruurtana way dadaaleen ayagana, alxamdulilah. Sanadkan intaan soo soconay, annaga xagga waxbarashada waxaan isku daynaa, maadaama carruurteenna ay iskuule yihiin, iskuulka waktiga badan uu ka qaato, waxaan isku daynaa carruurta inaan bal Qur-aanka marka hore u dhammayno si muraajacada ay ugu soo laabtaan. Xagga waxbarashada waxay ku xirantaa dadaalkii macalinka iyo dadaalkii waalidka iyo dadaalka carruurta. Saddexda hadday isu tagaan, waktigaba ha yaraadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadaalka saddexdaa qeyb oo dugsigeenu ka kooban yahay isu tagay, waxbaa kasoo miraa kasoo baxaya. Alxamdulilah, annaga rajo weynaan leenahay. Carruurta annaga in badan gacanta ku hayno oo ku dhex jirno. Waxaan aaminsanna waktigeenoo yar in aan wax badan xasilin karno haddii la wada shaqeeyo. Dadkana isku dadaal ma aha. Soomaalida waxay dhahaan dadka ma sinno, say farahanba u sineen. Qof baa waalid baa dadaalayo, canugiisa dadaalaynin; canug baa dadaalayo, waalidkiisa dadaalaynin; macallin baan dadaalaynin. Marka haddii laisku xirmo oo la wada xisaabtamo, xaasibu qabla an tuxaasibukum, waalidku macallinka la xisaabtamo, macallinkana waalidka la xisaabtamo, caruurtiina lala wada xisaabtamo, natiijo fiicanaa soo baxaysa. Waalidiinta laakiin waxay u badan yihiin in ay waxoogaa ay ilmihii macallinka aysan la xisaabtamin, ee sanadka markuu ku dhammaado sidan oo kale inuu waalidka soo baraarugo, uu dhaho: "Maxaa dhacay canuga? Muxuu hooseeyaa? Maxay sidan saa?" Marka waxaa ka fiican bil walba waalidka canuga inuu daba taagnaado. Marka waxbarashada dugsiga carruurta aad bay u fiican tahay, si fiican baan ku wadnaa, kheyr badan baan rajaynaynaa. Sanadkan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan nidaamka wax ka bedelno. Mar walba waan tashanaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan tadawur, horumar inaan sameyno insha Allahu tacaala, sanadba sanadka ka dambeeyo. Caruur badanaa Qur-aanka noo dhamaysa. Insha Allahu tacala waxaan xaflad u qaban doonaa sanadkan dhexdiisa insha Allah. Sanadkan dhexdiisa hadda way inoo suurageli waayse, laakiin sanadka hadda bisha lixaad meelahaas ayaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u qabano. Waan soo dadaalnay. Hadda intii aan iskuulka noo xirnaa mawaad fara badan baan akrinay. Axaadiistii hadda aan carruurta akrinayeen intii iskuulka noo xirnaa ilaa 17 xadiid baan carruurta xifdisiinay. Siiro oo kale saas oo kale, su-aalihii jawaabaan soo bixinay. Caqiido oo kale ilaa wuxuu dembiga dhamaaday wax badan baan sameynay. Waxaa kamid ah tajwiid oo kale oo qeybtii tatbiiqa ah oo ilmaha Qur-aanka macallinkii ka dhegaysanaya salaadii canjal intii loo shido ama macallinku u akriyo, ama tajwiidka sheeg tuxfaha iyo muxuu kitaab Almudakaratu fi Tajwiid aada u qiimo badan yuu macallinka akrinayay. Waxaa kaloon akrinaynay intii hadda iskuulka noo xirnaa, waxaa kaloo iidan aan akrinay Qur-aankii hadda aan sheegay labadiisa qeyb iyo axaadiistii carruurta inoo akriyeen, tajwiidka qaybtii tatbiiqa ah iyo qaybtii kale, siirada, fiqigaan hilmaamo Macalin Maxamuud asna uu ku qornaa, khayr Allah siiyo, ay carruurta wax ka qaateen. Ilaa adi shan maado oo Qur-aanka ka baxsan baan waxoogaa ka soo akrinay. Laakiin annaga macallimiin ahaan maanta aan is horjoognay, waxaa niyadeenna iyo fikirkeena iyo dadaalkeena waxaa hakiyo mar walba iskuullada. Annagu carruurta intaan isfahamin meel fiican wax inoo mari baa iskuulkii la furayaa. Iskuulkii markii la furo, marka waktigii macaanaa oo fiicnaan wadne baa naga hakado. Laakiin Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Sabti Axad inaan sii wadno arrintaa ayada ah, Sabti Axad walba. Xagga nidaamaadka insha Allahu tacala waxaan rabnaa ilmihii oo ugu yaraan sanadkan hadduu sanadka hadda hadduu noo bilowdo, Ilaahay noo makamiyo, canug walba asoo isguley ah 5 jus oo inta hadda imtixaanka uu ku gala aan ka ahayn inuu kor u socdo. Taa waan ku tashanay macallimiinta, oo ugu yaraan 5 jus, haddii kale 6 jus, 7 jus canugii inuu xifdiyo, si canugii markii sanadku u dhamaa, 2 sano, 3 sana canugii bilowga aha uu dhamaado, uu haysto 20 jus, iskuulkiina u dhameeyo, Qur-aankana u dhameeyo asoo Qur-aanka xifdisan. Taa laakiin waxay u baahan tahay waalidiinta inay arrintaa aad ay noola dadaalaan. Waxaan ka yar codsanaynaa waalidiinta, waktigeena wuu yaryahay. Sabti Axad salaada markii carruurta ay soo galaan 7, carruurta Qur-aanka tajwiid ama tadbiiq baa loo yaa la baraa, inay Qur-aanka akhriyaan, laga fiiriyo Qur-aanka. Markii la baro, laba arrinba carruurta waa laga fiiriyaa: cilmiga inay cilmi ahaan u fahmaan oo la dhaho markaa ayada ah man aamana xukun ku jira muxuu yahay. Waxaa kale oo laga fiiriya carruurta tadbiiq ahaan, markay Qur-aanka ku dhawaaqayaan say ugu dhawaaqayaan, idhaarkii ma sheegayaan, idqaamkii ma sheegayaan, saana waa laga fiiriya. Waa cilmu nadari, cilmu muxuu ahaa, cilmu tadbiiqi. Markaan akhrino sidaas oo kale tajwiidka ah, xadiidaa ugu xiga. Kadib 2 saac markii la gaaro, 30 30 daqiiqa kuwaa lagu jiraa, 2 saac markii la gaaro Qur-aanka la bilaabaya. Qur-aanka wuxuu soconayaa 2 saac ilaa wuxuu soconayaa 4 saac. 4 saac carruurta quraac markay aadaan, waalidiin in badan way la socdaan, way soo laabanayaan. Markay soo laabtaan, inta badan farbaraan 30 daqiiqa siinaa, kadibna waxaan u gudubnaa Qur-aankii muraajacooyinkii, wixii qof walba uu agoodo. Waxaan rabnaa markaa Sabti Axadda sanadka hadda na soo qaabilsan insha Allahu tacala inaan xoogga saarno Sabti Axadda, inaan xoogga saarno Qur-aanka muraajacada ah. Isniin iyo Talaado, Arbacaan inaan ku dadaalno Qur-aankii carruurta u dhinnaa oo cashiraday ku qaadanayeen. Haddii waalidiinta carruurta ay nala shaqaynin, canugu salaada kuu imaado asoo waxba garanaynin cashirkiisii, shalay iskuulu ku maqnaa, saake oo sabti ana wuxuu ku yimid asoo waxba garanaynin. Isniin, Khamiisii, Jimcana macallimiintii ilmihii isma haayaan oo macallimiintii waa fasax. Canugii marka waxaa ka qaadanayaa salaadii 2 saac ilaa 4 saac, waxaa ka qaadanaya canugu inuu cashir halkan ku diyaariyo. Meesha carruurta kale xaafadaha Qur-aanka kusoo diyaarsadeen, intay cashiradooda ka baxaan ay muraajacada u gudbayaan. Marka canuga hadduusan cashirka soo diyaarinin, dugsiga markuu imaado waxaa waqtiga ka dhumiyaa inuu cashir halkan ku diyaariyo, wayna ku adkaane. Markii carruurtii kale intay cashirada ka baxaan ay muraajacada u gudbaan, keligiisu soo hara canugii mooraaljabaa ku dhacaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa waalidiinta inaad xag nagala shaqaysaan. 5 saac wixii loo gaaro ilaa adi 5 saac ilaa 6 saac iyo bar, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Qur-aankii lasoo maray inaan muraajaceyno. 8 saac iyo wixii ka dambena insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan cashirkii biro kale la diyaariyo Sabti Axadda markii carruurta ay joogaan. Intaas waa xagga waxbarka. Mawaadda insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan sii wadno. Waxaa beri hore aan waalidiinta ballan ka qaadnay in aan carruurtii Qur-aan ka dhamayn tafsiir u bilowno. Tafsiirkii marka carruurta aan u bilownay, caqabo markii hore anaga aanan arkaynin baa soo baxday. Carruurtii badan aan ku xisaabtamay inay Qur-aankii tafsiirka ay akhriyaan, waxaa leeyahay waxay aadayaan iskuul bay aadayaan, class 8 way, Sabti Axad hataa iskuul bay ku noqonayaan, class 8 ay diyaarinayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn wax walboon samaynayno waalidiinta inaan kala tashano oo isku waafaqno waxaa si waalidiintina ay noogu taageeraan ama marka ayaga ay noogu diidaan aan oga istaagno. Hadda waxaan rabnaa sanadkan tafsiirka inaan soo celinno, Sabti Axad inuu tafsiirka noo socdo, carruurtii page page Qur-aanka ay u qaataan lagana dhagaysto. Arrintaa waan rabnaa inaan soo celino. Waxaa kaloo rabnaa carruurta inaan u kala saarno taxfiid iyo iskuuley. Carruur taxfiida, laba macalloo taxfiidaan leena oo qornay oo inoo joogaan oo inay taxfiid inoo akhriyaan lacag nooga qaataan. Labadaa macallin waxaan jeclaan lahayn waalidiinta carruurta yaryar oo 5 jirka ah ee iskuulkaan waxba ka qabanayn, maanta oo dhan la ciyaarsiini, waqtigaas in looga faa'iideeyo 5 sana iyo 6 sana iyo 7 sana, wixii tuition oo xaafadda lagaga saaciideyn karo habeenkii lagaga saaciideeyo, laakiin annaga noola dhiibo saan usoo saarno carruur yaryar oo dhisan. Waxaana xaqiiqo la ogaaday canuga hadduu Qur-aanka ku sarreeyo, iskuulkana uu ku sarreeya. Taa waa xaqiiqo jirta oo la baaray, la ogaaday.
Marka waalidiinta aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijyo badana inoo yaalaan, sidii sheekhaba hadda inoo sheegay, horteenna barnaamijyo badan iyo caqabooyin fara badan oo Qur-aanka inaan baranno maanta diidan iyo horteenna yaalaan, laakiin waxaa la doonayaa inaan casiimo qaadano. Ninbaa Qur-aanka wuxuu ku xifdinayaa maalin walba inuu hal saac Qur-aanka keli siiyo ama 2 saac Qur-aanka keli siiyo. Marka waalidiinay, Sheekh Mustafa waxaan ka dhagaystay muxaadaro mar dhow uu ku dhigay masaajidka Sigiska, yaa wuxuu leeyahay carruurta maxaan u ciijinaynaa oo dhegta usoo qabanaynaa oo meelihii Qur-aanka lagu baranaya u geynayna, anigaba Qur-aan ma akrinay. War sida hadda sheekh inoo sheegay, sheekhaanaan idinka soo guurinayo, adiga Qur-aanka waxaad ku tahay iyo canuga Qur-aan ku noqonaya. Adiga Qur-aanka ma akrisaa maalin walba jus, 2 jus ma akrisaa? Canugaada ma og yahay inaad Qur-aanka uu mutawaatir aad u akridid? Canugaada Qur-aanka insha Allahu tacala wuu jeclaanaya. Intaa kadib waxaan idinka codsanayaa annaga waalidi idinkii annagaba carruurta inaan wax badan u duceyno. Carruurta waxa la quudinayna lagu dadaalo xalaal iyo xaaraan, arrintaa lagu dadaalo, maxaa yeele waa mustaqbalka dadkaan rabno insha Allahu tacala ina aqbala ina ayna anfacaan. Intaa haddii aan kaga soo gudbo xagga waxbarashada, waalidiinay waxbarashada macallimiinkeeda carruur waxba ma baraan. Hooyada guriga joogto waa madarasada koowaad canuga uu kasoo taqarujay. Carruurta ha laga yeelo tuushimada. Waqtiga yaroon haysano dugsiga, waqtigii yaraaba ay nagula qabsadaa. Macallimiinta tuushimada xaafadda imaanaya, waqti u go-an ma laha, waqti baa lagula heshiinaya. Sabti Axad 4 saac uu guriga soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay maantaa socdaa, 8 saac, 8 saac uu imaanaya markii carruurta dugsiga soo noqonaya. Waalid waxaa arka kusoo wici oo leh, macallimow, canugu qadada ka soo dir uu soo celiyey. Wuxuu ku leeyahay, macallin, canugii soo celi, soo dir, maxaa dhacay? Tuushigii baa ii yimaaday. Oo tuushinkan macallin male miya? Waqti male maya macallin, maanta gurigu iska soo dhex fadhiistay. Tuushimada waalidiinta waxaan ka codsanaya inay waqti kale sameeyaan, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco casirkii cashirada carruurta loo daayo. Markii aan soo fasaxno maqribkii iyo cisha inta udhexeeya ilmaha tuushin hala siiyo. Sabtii Axad 11 saac markaan carruurta soo fasaxno ilaa 2 saac hoynimo, 3 saac hoynimo hala siiyo. Inta yaroon haysano, waalidiinay, waxaan aada idinka baryaynaa, idinka codsanayn inaad noo badbaadisaan si annagana aad nagula xisaabtantaan mas-uuliyadda aadna saarteen.
Sidaad ogtihiin, meeshaan meel ka sharaf badan ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala meelahan oo kale aada u jecel yahay, masaajidaha iyo madarasooyinka. Marka insha Allahu taala hala sabo. Sidaad ogtihiin, madrasadan alxamdulilah waa sidii wadaadka sheekh noo sheegay. Markaan soo bilaabayna iyo hadda iyo sanadkan waxaan soo qabanay sheekhaa noo sheegay. Marka hadda waxaan niyeysanay, aan istusnay inaan sidoo kale caruurta gabdhaha iyo wiilashaba uniform aan u sameyno, madrasada hormarino, insha Allahu tacala tartamaha ka qeyb galno. Runtii Qur-aanka Ilaahi subxana wa laqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka qof walbuu baran karaa. Qur-aanka haddaa lagu dadaalo waa la baran karaa. Ilmaha Qur-aanka lagu dadaalo, sidii sheekha macalinka sheegaya, Qur-aanka xoogaa la saaro, iskuuladana hala barto, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga, luuqada luuqooyinka hala barto, laakiin Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala midiga ha lagu qabsado. Waa markaad dhimato qabrigaas markaad gasho waxaa lagu weydiin doonaa man rabbuka, Qur-aankaasaa lagaa weydiin doonaa. Wamaa diinuk, diintaada lagaa weydiin doonaa. Marka waktigaa la joogo waa waktiga zamanaha qara oo xaraj ah oo khatar ah, oo marka ilmaha waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Qof walbo waalidiinta hata waxaa laga rabaa inay bartaan Qur-aanka Allah subxana wa tacaala. Hadda waxaa joogo maasha Allah xagga dumarka mucalimada ayaa noo joogto oo iyadana maasha Allah umasta haysato, macalin Amiino, macalin Mahadna isaga caruurta farbarka ayuu baraa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bilaawno haddana, marka horeaba aan bilawnay taxfiid ilmaha iskuulka aadaynin. Waxaan rabnaa inaan xooga saarno. Marka ilmaha idinkaa dhalay, waxaa laga yaabaa taxfiid maalin la bilaabay sanadka hore, cunug wuxuu 3 bilood uu kala joogaya. Intaas waxaa la raadinaya iskuul la raadinaya, intuu iskuul la raadinaya ayaa la cunuga taxfiid ha joogo. Haddii iskuulka la geeyo bes waa laga bixiyey. Marka waxaan rabnaa inaan xooga saarno ilmaha yar, khaasatan Inaan xoogga saarno oo taxfiid aan bilaawno, Qur-aanka xifdisiino, farbarka la baro, muddo la qabsado. Marka insha Allahu tacaala tan waan rabnaa, arrimahan dhanaan rabnaa inaad nala shaqaysaan idinkana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Marka hore waxaan salaamayaa macallimiinta qiimaha leh maanta xafladan sharafta leh noogu wacay iyo waalidiinta ilmahooda muxuu ahaa dugsiga madrasada dhiganaya ee maanta xafladda kasoo qeyb galay. Marka salaan ka bacdi, runtii waa ku faraxsanahay sida muxuu ahaa ay wax ku socdaan oo dadaalka qiimaha badan aan hagarta ku jirin macallimiinta ay ilmaheena wax ku barayaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka hore kelmadeyda macallimiintaan ku horumarinaya oo aan le oo isugu jirto duco iyo muxuu ahaa bogaadin. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajar siiyo oo abaalkooda midda aakhira weyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo, adduunyana muxuu ahaa khayr Ilaahay ugu bedelo dadaalkooda, waqtiga iyo muxuu ahaa maskaxda. Caruur markii wax la baraayo, runtii aad iyo aad bay u adag tahay in wax la fahamsiiyo macallinka. Macallinnimada waa shaqada ugu adag, shaqada ugu adag ee qof bani aadana uu qabto ayay muxuu ahaa ugu horeysaa inaad muxuu ahaa qof weliba afkii uu ku hadli lahay. Xataa carruurta markay yaryar yihiin waa daran tahay markaas, oo qof afkii uu ku hadli lahaa oo hooyadiis ku hadasho ay ku adag tahay inuu isdaba saaro oo siduu rabo uga hadlo. In muxuu ahaa cilmi la baro, Qur-aankii la baro, axaadiistii la baro, oo muxuu ahaa cilmigii kale ee aad arkayseen horteena ardayda kusoo bandhigayeen la baro, aaday u adag tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyana ha ugu gudo khayr badan, aakhirana Allah ka ajarsiiyo oo muxuu ahaa thawaabkooda Ilaahay ha siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ayaa ahaa muxuu ahaa qofka idinku khayr badan waa qofka Qur-aanka intuu barto dadka baro. Marka waaba haystaan, ayagaa noogu khayr badan, Allaha ka abaalmariyo macallimiinta ayaan marka hore intaas leeyahay. Tan labaadna waxaan leeyahay ardayda ilmaha waxbarashada u jooga halkan, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii muxuu ahaa beri isku anfaca, annagana nagu anfaca, oo ummadda muslimka Ilaahay ku anfaco, oo muxuu ahaa u noqda dad waaweyn bay noqonayaan Ilaahay hadduu ogolaado, aakhiradooda mid muxuu ahaa ay ku meel maraan Ilaahay ha uga dhigo. Waa dadaalayaan ardada, laakiin dadaalka ugu weyn waxaa laga rabaa macallimiinta iyo ilmaha markii laga yimaado waalidiinta u ah, sida ay macallimiinta noo sheegeen. Waalidiinta muxuu ahaa iyaga ayaa saldhig u ah in muxuu ahaa ilmaha ay wax bartaan oo dugsiga uu noqdo dugsi muxuu ahaa dadka dhiganayo ku horumaraan. Waalidiintay ku xiran tahay inta badan 80%. Haddii aysan ilmaha go'aan ku gaarin inay u bartaan diinta u bartaan, aysan waalidiinta go'aan ku gaarin ilmahooda inay muxuu ahaa ku joogteeyaan waxyaabaha ay inay muxuu ahaa wixii soo macallimiinta ay ka dalbanayaan in laga helo ilmihii, haddii aysan waalidiintu ku dadaalin, dugsi baan u dirayaa, calooshaan u buuxiyey, maxaa kaloo liiga baahan yahay haddaad dhahdo, waa waxba ma baranayo. Waalidiinta ayaa xoog ugu badan saaran yahay. Macallimiinta waa aaminsannahay in annaga aan nahay waalidiinta, haddaan nahay dadka dadaalkooda ugu hooseeyo inaan nahay, waa qirsannahay aniga. Khaasatan waalidiinta markii laga hadlaayo, Waxaa ugu roona u malaynaa hadda meesha ku badan waalidaadka ayaa ku badan, oo gabdhaha hooyooyinka ku badan, oo annaga ragga haddaan nahay kaalinteena meeshii kale ee rootigii ayaan xoogga saarnaa u malaynayaa, oo muxuu ahaa kii isaga ahaa sidii lagu heli lahaa. Laakiin gabdhaha hooyooyinka ah ama muxuu ahaa ilmaha haaya oo muxuu ahaa mas-uulka ka ah, waajibaadka iyaga ay gudanayaan ilmaha hadda meeshan maanta tartamay oo natiijadooda lasoo bandhigi doono imtixaanka laga qaaday, waxay noqonaysaa dadaal ay waalidaadkaas gabdhahaas ay dadaaleen iyo macallimiintii bay ku imaanaysaa. Annaga waalidiinta ragga haddaan nahay, haba iga raalli ahaadaan saaxiibaday, waxaan leeyahay annaga qeybta ugu yar baan ku leenahay markii laga reebo muxuu ahaa hogaamintaas inaan guidancegii bixino oo directionkii bixino iyo inaan muxuu ahaa arrintii kale oo iyaga ku adkayd aan ku dadaalayno oo ku maqannahay markii laga reebo. Muxuu ahaa gabdhaha ayaa dadaalay, khayr Allah siiyo. Intaas ayaan rabay inaan kusoo koobo. Waa wax weyn bay runtii taraysaa qeybta kale qur-aanka markii laga reebo, qeybaha kale ee cilmiga ah, axaadiista iyo tafsiirka oo macallinka uu macallimiinta ay ka sheegteen in muxuu ahaa sidii la rabay loo bilaabi waayey oo casharadii loogu talagalay in la bixiyo ay u bixi waayeen, macallimiinta ay ka cudur daarteen. Waxaan leeyahay taasna hadda laftigeeda taladeeda naga soo baxdo waa arrin muhiim ah. Qofka qur-aanka hadduu bartay oo uu dhameeyey, waxaa fiican muxuu ahaa inuu barto tafsiirkiina uu barto ayaa fiican, maxaa yeelay waa kala qiimo badan yahay lafdiga qur-aanka inaad taqaanid iyo inaad muxuu ahaa ku darsatid ujeeddada qur-aanka, micnihiisa inaad fahamto. Waxa ugu weyn waaye, dadkana waad ku anfacaysaa, adigana waad ku anfacaysaa. Qur-aanka wuxuu yahay baad ogaanaysaa. Muxuu ahaa salaada markaad tukanaysid waxaad sheegaysid baad ogaanaysaa. Yacni arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Marka la yaryar yahay in la barto wax ka fiicanna ma jirto. Hadhow markaad weyn tahay mas-uuliyad badan baa kugu furmaaya, waxbarasho ma wadi kartid, waad ka shilaayaysaa adiga oo hadda dhalan yar oo koraayo oo waalidkaaga gacanta kugu haayo. Fursadda aa haysatid waad ka shalaayaysaa haddaad dhumiso berito, adoon muxuu ahaa adiga laftigaaga mas-uuliyad ku saaran tahay inaad noqoto qof wax baranayo noqoto, ma suuroobayso. Marka in hadda la baro fursad ay u tahay ilmaha, innaguna fursaddaas ilmaha inaan uga faa'iideyno diyaar u nahay. Macallimiintii baa diyaar noo ah oo muxuu ahaa dugsigii bay noogu hayaan. Lama heli jirin xilliyadeeni qur-aanka lagu baraayo meesha aadaysid aad iska aadaysay. Xilliyadii annaga aan wax baranayn ee carruurta ahayn ma jirin inaad dugsiga aad qur-aanka ku barato, axaadiis ku barato, oo cilmigii kala gedisnaa aad ku barato, oo tafsiirka qur-aanka aad ku barato. Aad iyo aad bay u adkeyd, ma jirin, maba la heli jirinba. Marka fursad aad iyo aad qaali u ah oo maanta noo timid waaye oo albaabka noo soo istaagtay. Marka fursadda haddii albaabka laga furi waayo way iska laabanaysaa, mar dambena ma soo laabanayso. Marka inaan fursaddaas albaabka ka furno oo muxuu ahaa wax alla wixii suurtagal ah aan garab ku siino macallimiinta inay ilmaheen wax noogu bartaan.
Waalidka ah, Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahay ha barakeeyo kelmadiisa uu noo soo jeediyey. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah subxaana wa tacaala ha u yeelo, ha u saaro. Kulligeenba waa inaan dadaalno insha Allahu tacaala. Waalid iyo macalinba waana laga rabaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Idriis, asagna kelmad yar insha Allahu tacaala noo soo jeediyo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa macallimiinta qiimaha badan ee halkan inoogu yeeray. Marka xigana waxaan salaamayaa waalidiinta, dhammaan carruurta oo dhan waan salaamayaa, ardayda, rag iyo dumar kulli waan salaamayaa. Bacda salaam, waan ku faraxsanahay inaan soo ajiibo xafladan quruxda badan ee macallimiintu ay noogu yeereen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa halkan iiga muuqda dadaal fara badan oo laba dhinaca oo macallimiintiya Oo ardaydii, wiilasha, gabdhaha, dhammaan waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay waalidiinta soo ajiibay ee ka soo qayb galay maanta awlaaddoodii imtixaankii ay galeen iyo natiijadoodii iyo waxbarashadoodii iyo dadaalkoodii inay wax ka ogaadaan. Taana waan ku faraxsanahay. Intaa kadib, wixii aan dhihi lahaa waalidiintii iga horreysay iyo macallimiintii ayaa soo jeediyeen. Wax badanoo hadda aan ku daro igama bannaana hadal intii waalidiintii iga horreysay iyo macallimiintii ay dhaheen waaye. Macallimiinta waan mahad celinayaa dadaalka iyo wanaagga faraha badan iyo juhdiga carruurteennii ay gelinayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo maanta iyo beri labaduba. Ilaahay agtiisa xasanaad aan la soo koobi karin Ilahay idinkugu bedelo. Wax badan oo dadaala yaa iiga muuqda, wax badan oo wanaaga iiga muuqda, wax badan oo yididiilo ah oo lagu taamaya iiga muuqda. Marka waan ku qanacsannahay nidaamka hadda waalidiinta macallimiinta ay wax u wadaan, nidaamka ay madrasada, nidaamka cusub oo hadda la rabo in lagu bedelo nidaamkii hore, hadday tahay uniform carruurtii inay xirtaan, hadday tahay imtixaanle oo sanadla ah, hadday tahay Qur-aankii oo ay u dheer tahay culuumtii kale sida tafsiirkii Qur-aanka ama axaadiistii ama cilmi sharcigii kaleeto. Marka alxamdulilah, waafajinta Ilaahaa leh. Macallimiinta taa waa uga mahad celinaya. Waalidiinta iyaguna waxaan leeyahay caruurtiina ha lagu dadaalo, carruurta guryaha laga soo dhiso. Macallimiinta waqtigooda aada u yaryahay, in badanna waa ay ka cawdeen. In badan markaad macallimiinta aada la sheekaysato ama aada is aragtaan ama madrasada aad timaado, waxa ugu badan oo ay ka cabanayaan waxa waaye waqtigii oo yar. Waan ogsoonaa waqtigu yaryahay, carruurtii waxaa la isku wadaa maadi iyo diini. Waqtiga haba u badnaado, waqtiga maadiga ha u badnaado oo iskuulaadka carruurta ha u badnaadeen, balse waqtiga yarka oo carruurtu madrasada ay leeyihiin galbihiya iyo maalinta Sabtida iyo Axadda, waalidiinta inay carruurta ku dadaalaan, dugsiga inay usoo diraan, inay waqtiga u ilaaliyaan, cashirka inay guriga yacni kula soo diyaariyaan, ay ku kontaroolaan, Sabtida iyo Axadda inay dugsiga ku kontaroolaan, waxaa oo dhan. Marka labada dhinac haddii dadaal laga helo, dhankii waalidka iyo dhankii macallimiinta, waxaan filayaa ardaygu in si sahla markaasi uu wax ku baran karo, waqtigana uu u badbaadayo oo waqti badan aan ka lumi karin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan waalidiintana ku baraarujinayaa. Wax badan oo kale aan ku daraya ma jiraan. Intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta lambarada kaalimada hore galeen, 1 iyo 2 iyo 3 yaan hadda horteena yaallaan, laakiin caruurta dhan gabdhahana waraaqdooda hoosaa lagu dhejin doonaa, wiilashana korkana lagu dhejin doonaa. Nin walba wuxuu gale wuxuu ka ogaan doonaa meesha darajadaad keentay. Waxaa kaloo baraarujinayaa, waxaa laga yaabaa caruurta waxay ahaayeen dhowr qeybood. Farbarka keli waxaa u kala macallimiintii farbarka usoo kala bixiyeen saddex qeyb. Ilmo farbar oo xuruuf hijaa keli ku gelay, caruurku geli Kitaab carabi ah ee carruurta laga farbaro, Mucallimu Qiraa'ati Alcarabiya maca Qaacidati Albaqdaadiya, kitaab la dhaho. Kitaabkaas page-ka koowaad ilaa 40 ilmo ku gelay iyo ilmo ku gelayaan kitaabkaas carabiga dhan oo jus qur'aan, xisib qur'aan la socdo. Ilmaha xisibka qur'aanka la socdo waa ilmaha farbarka ka soo gudbayaan una soo gudbayaan, usoo gudbayaan qur'aanka qaadanaya. Waa 14 canug. Carruurta ayaga ah farbarka wey, kuwii farbarka saddex qeyb: qeyb xuruuf hijaa'i, qeyb muxuu ahaa kitaabka carabiga Mucallimu Qiraa'at Alcarabiya page-ka koowaad ilaa page-ka 40aad, iyo caruur kitaabka dhameeyeen carabiga, uma bacda dalika u gudbeen qur'aanka, hal xisib ka qaadeen. Waa farbarka. Ilmaha qur'aanka ku tartameen waxaa qeybahooda waxaa weeye hal jus, laba jus, saddex jus, shan jus, 10 jus iyo 15 jus. Ilmaha marka waxaan sheegi doonaa, waxaan ka bilaabaynaa insha Allah sidii Macalin Maxamed hadda uu sheegayay. Haddaad meeshan iska waysid, waxaa lagaga baahan yahay inaad dadaal bisha lixaad sanadkan nagu soo socdo, ninka Ilaahay gaarsiiyo, bisha lixaad waxaan rabnaa inaan tartan kale qabanno, haddan la tartamo. Waxaa laga yaabaa dadka hadda meesha ku qoran inaysan soo noqonin, dad kale galaan. Marka ma ahan, waa inaad dadaal muujisid. Waxa imtixaanka loo sameeyana waa hal arrin: in la ogaado mustawaha carruurta, kadibna ninka hoosena isa soo qaado, ninkii fiicanna kor isu sii qaado. Marka hoosaan ka bilaabaynaa carruurta yaryar ee xuruufu hijaa ku galay yaan ka bilaabaynaa. Hoosaan ka bilaabaynaa, kor baan aadaynaa. Carruurta marka ku gale xuruufu hijaa waxay u qaybsan yihiin saddex: dad number one galeen, dad number laba galeen iyo dad number one galeen, number two, number three. Waxaan ka bilaabaynaa number three, waxaan ku xijinaynaa number two, kadibna number one aan u gudbaynaa. Saasaan ku wadaynaa guruubyadoo dhanba. Gruubka xuruuf hijaa waxaa haysto lambarka saddexaad, isla haysto saddex canug. Saddexda canug haddii aan yeerino waa inay soo istaagaan. Saddexda canug haddii la yeeriyo waa inay soo istaagaan. Marka waxaan samaynaynaa number three oo dhan aan yeerinaynaa, haddana number two oo dhan aan yeerinaynaa, number one oo dhanna waa u dambaysiinaynaa.